Toddobaadkan iyo caalamka Islaamka qodobada ugu waaweyn oo daawadayaal idiin hayna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Netanyahu ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegay wax la yidhaahdo Falastiin inaysan jirinin iyo wax Falastiin la yidhaahdo halkan laga yaqaano ma jiraan ayuu yidhi. Taas ayuu kala kulmay caalamka oo dhan cambaarayn. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli goor ay xukuumadda Netanyahu ay dhiirigelisay in dhulka Falastiin ee la haysto qayb ka mid ah oo horle ay guryo ka dhistaan Israa'iiliyiinta dunida daafeeda jooga ee doonaya inay dunida Falastiin usoo wareegaan, meesha ayagu ugu yeeraan dhulka Yahuudda weeyaane. Qodobkeena labaad noo eegi doona waxay tahay Iiraan oo lagu soo eedeeyey in ay geysatay falal dembiyeed ka dhan xuquuqul insaanka, taas oo markaa laga yaabo inay markaa ku mutaysato ICC da in looga yeero, maxkamadda dembiyada caalamiga qaada ee haatan Putin loo wado. Ma laga yaabaa Iiraan in lagu arko? Waa qodobkeena labaad. Qodobkeena saddexaad, dagaalkii labaad ee Ciraaq ayaa waxaa laga joogaa 20 sano. Maanta oo kale ayay ahayd markii dagaalka lagu qaaday. Waxaan ka mid ahaa 2dii milyan ee qof ee magaalada London dibadbaxyaasha ka sameynayay ee kasoo horjeeday dagaalka. Hase yeeshee cido dhag jalaq uma siinin. Meesha dunida daafaheeda dad fara badan oo kale ay ka dibadbaxayeen arrintan, oo haatan la ogaaday inay ahayd arrin ayn sharciga waafaqsanayn, dad fara badan naftooda iyo maalkooda ay ku waayeen. Darsiga laga bartay ayaanu eegi doonaa. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijkan mar walba ila falanqeeya, oo asagu jaamacadda halkan ku taala ka qalin jebiyey, isla marhaantaana ka bartay xiriirka caalamiga, oo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Waa kusoo dhaweynaya, ustaad.
Waa dhowahay, Cabdixafiid, adiga iyo daawadayaasha Britsom TV-na aad iyo aad baan u salaamaya, waan uga mahad celinaya dhegeysigooda.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaya 100%. Haddii aynu ku horeyno marka hore, wasiirkan maaliyadda ee xisbigan la yidhi waa xag jir, maxaynu kala soconnaa hadalkiisan uu leeyahay Falastiin wax la yidhahdaa ma jirto?
Ha, wuu yiri, wuxuuna weliba ka yiri Paris, waxaan ka wada Faransiiska isagoo joogo, xilli uu wadahadal u socday Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta Sharmasheekh oo Masar ay wadahadallo uga socdeen, ku beegan sidii xaaladaha taagan iyo colaadda loo damin lahaa, ayada oo ay nagu soo aadan tahay bishii barakeysneeda Ramadaanka, iyo maxay aheeday Yuhuuddana iyaguna ku beegan tahay ayaamo ayagana xurmad kale diintooda agtooda. Labada dhinacba ayagoo xurmaynayo bishan barakaysan in ay yareeyaan ama dhimaan ama joojiyaan colaadda. Marka dad badan baa waxay leeyihiin arrinkani ma wanaagsana, sababtoo ah ma aha mid u fiican wadahadallada ka socdo Sharmasheekh ee xalka lagu gaari lahaa. Arrinkan dhaleecayn badan buu la kulmay. Qaramada Midoobey way dhaleecaysay, Midowda Yurub way dhaleecaysay, way dhaleeceeyeen, Urdunna way dhaleecaysay. Weliba kaaga darane, hadda Urdun iyo Israa'iilna waxaa soo kala dhexgalay xiisad baa ka taagan, sababtoo ah isla wasiirka isaga ah ayaa waxaa lagu casumay meel uu hadal ka jeedinayey, ayaa waxaa lasoo dhigay calankii Israa'iil oo lagu daray, maxay aheeday, calama lagu daray Gaza iyo, maxay aheeday, Quds barigeeda iyo Urdunba, maxay aheeday, lagu daray. Marka aad bay u caroodeen, muxuu ahaayey, Urduniyiinta, waxayna yidhahdeen waxay khatar ku tahayba heshiiskii 1994-kii iyaga iyo Yuhuudda ay gaareen, waana dalkii ugu horreeyey calaaqaadka la soo ceshtay Israa'iil bay. Arrinkaa marka dhibaato weyn bay keenaysaa, haddana iskuma weji fiicna. Reer galbeedkana arrinkaa aad bay mataqaanaa u arkayaan in ay dhibaato u keeni karto. Marka lama garan karo xaaladdu sida ay sii noqon doonto ayaamaha soo socda. Kolley diblomaasiyad ahaan waa arrin qallafsan.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkan toddobaadlaha ee halkan ka baxa ee mar walba diiradda aanu ku saarno qodobada ugu waaweyn caalamka Islaamka. Toddobaadkan iyo caalamka Islaamka la yidhaahdo waa qodobkeenii koowaad, wasiirkaas inuu yidhaahdo Falastiin wax la yidhaahda ma jirto. Dunidoo dhan ayaa kasoo horjeensatay. Waad maqlaysaan sida ustaadku sheegayo. Wixii kusoo kordha waa idina soo gudbin doonaa. Qodob kaloo asaga laftigiisu xiisihiisana, Iiraan ayaa UN ku eedeysay inay markaas tacadiyad ka geysteen dalka Iiraan gudihiisa xilligii dabadbaxayaashu ay xareeyeen dalkaas bilihii lasoo dhaafay. Ustaad, ICC da ma looga yeeri doonaa waa is leedahay madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan?
Arrimahan waa horta silsilad isku xiran weeye. Markaad eegto Ruushka oo aanan ka mid ahayn ICC, Iran oo aanan ka mid ahayn ICC. Dhankaa markaad fiiriso xoogaa waxaad moodaa inay siyaasadaysan yihiin. Waa iska symbolic, yani waa iska astaan, ma aha mid runtii dhaqangelayso, uma eko. Cunaqabataynadii ka waaweynaa ee lagu hayay, muxuu ahaayey, Iran ayaa suurtageli waayey. Marka waa iska arrin siyaasadaysan, loolana dan leeyahay mataqaanaa in macnihii arrimo kale lagu goosto. U malayn maayo arrinkaa in uu noqon karo mid la fulin karo, hadday noqoto Iran iyo hadday noqoto Ruushba, fulinteedii baa adag.
Hagaag, haddii aynu eegno Iran inaysan ka mid ahayn ICC da waa garanay, laakiin markaad eegtid dembiyadan la leeyahay lagu soo oogayay Iran way samaysay, waxaynu ognahay dunida dembiyo waaweyn oo kalaa ka dhaca, kan Iran lagu eedeynayo iyo kuwo kaloo ka waaweynba. Maxkamadaanu wax awoodo habeeraatee ay leedahay malahan, inkastoo la yidhaahdo Carabta iyo dadka madow iyaa loogu yeeraa iyo Eastern Europeanka, kuwo kale lama taaban karo. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintan waa arrin cad way, maxay ahaday, waa arrin siyaasadaysan, waana arrin kolley reer galbeedka xilligii ayaga ay macnaha awoodda lahayn. Hadda anigu kolley waxaan aaminsanahay xilli multipolar la yidhahda lagu jiraa, waana marka la eego xiriirka caalamiga waa xilliyo ay awooduhu siman yihiin, xoogaha kale madax horeeyaan. Laakiin hadda sidii berigii Ciraaq lagu duulayo kale hadda ma dhici karto dal in lagu duulo, sababta waagaas Shiina iyo Ruushka oo kale oo quwado nuclear leh oo waxay ahaayeen marka ayada awoodooda aad bay laciif u ahaayeen, hadal iyo tala iyo veto iyo wax ay dhihi kareen ma jirin. Laakiin hadda way soo kabteen. Marka isku cabsiintii iyo bootadii iyo wixii way soo dhammaadeen. Wuxuu noqonayaa maxkamadan maxkamad aanan taageero badan helayn. Qaramada Midoobeyna wixii la geyn lahay oo dhan in lagu dhameeyo ay ahayd, waxay ogala cararayaan reer galbeedka in uu Ruush ama Shiino veto ka keeno. Sidaa daraaddeed waa qaab kale oo iyagu mataqaanaa ay xeer kale u samaysteen. Marka fulintii ayaa aad u adag hadda, maadaama awoodihiisu soo gaareen. Wax multipolar la yidhahdaa jira hadda. Marka waa adduunku waa garba siman, inkastoo Maraykanku uu waxoogaa madax sarreeyo, laakiin marka la fiiriyo taxaalufka iyo xulufaysiga jiro, waxa weeye way ku adkaanaysaa reer galbeedka in ujeeddada dhan ee ICC laga lahaa inay meel marto. Tusaale ahaan, Maraykanka ciidamadiisa Ciraaq dembiyadii ay ka geysteen iyo adduunka meel kastoy ka sameeyeen lama keeni karo, haddana lacagta ugu badan isagaa ku bixiya. Marka waa ujeeddo siyaasadeed buu u samaystay Maraykanka, ee ma aha mid lagu doonaya xal loo siman yahay in laga gaaro. Sheekadana hadda waa laisla fahmay, awoodina been bay tiri, oo waxaa weeye hadda isreereeb iyo balance baa yimid.
Aad iyo aad, 100% ku mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeena ugu dambeeyo oo ah sanad guuradii weerarkii labaad ee lagu qaaday Ciraaq, oo ahaa waddan markaa dhisnaa, awood lahaa, biyo lahaa, koronto lahaa, dadku iskuulle ay aadayeen, sectarian violence waxa la yidhaahdo, dagaal sokeeye uusan ka jirinin, inkastoo nin muddo dheer uu haystay oo lagu sheegay inuu yahay dictator, dadkiisana u darnaa uu maamulayay, laakiin ka daroo dibi dhal bay noqotay baa leeyahay. Maxaynu ka xasuusanaa halkaa wixii ka dhacay?
Isaguna dagaal siyaasadaysan buu ahaa. Marka hore maraamarsiinyada Maraykanka uu isticmaalahayay waxay ahayd: Ciraaq waa dal khatar ah, amniga iyaga ayuu khatar ku yahay, amniga caalamka ayuu khatar ku yahay, waa dowlad argagixisada garab siiso, waxayna leedahay oo xaqiiqo ah bay yidhaahdeen hubka burburka ballaaran geysan karo, sida mathalan kan biologiga ah iyo kan kimikada ah iyo kan nuclearka aba. Taasoo beentowday markii Ciraaq la galay oo la qabsaday, oo wax allaale iyo wixii la sheegahayey ee maraamarsinyada ahaa meeshii laga waayay. Laakiin waxaa caddaatay ujeeddada Maraykanka marka uu doonayey oo niman xag jira ay maamulayeen, waa Bush iyo Cheney iyo maxay ahayd Rumsfeld iyo muxuu ahaay Condoleezza Rice iyo dad dee xag jir ah u arkahayena markaa in awoodda keli ah ee aanan cid u barbardhigi karta aan jirin Maraykanka ahayd, si ay markaa ayaga adduunka ay ugu qaabayaan qaabkay doonayaan, oo dharka ayaga ay doonayaan ay u marsiiyaan, fartay doonaan ay u qoraan. Fariin bay ahayd in dowlad tabar daran inta la raadsado dhulka la dhigo. Ciraaq bayna noqotay, deedna loogu diro digniin ninkii ahaa Khadaafi iyo Bashaa, odaygii ahaa Asad iyo muxuu ahaayey iyo Putin naftiisa, ama Ruushka iyo Shiinaha oo kale oo markaa taag darna, si markaa ay u cabsi ayagu naftooda cabsi ay u gasho oo aynan ugu dhiiranin Maraykanka. Ujeeddada dhan ee dagaalka laga ahaa kaasuu ahaa.
Sidii bayna ku dhacday. Haddana shalaytaa laga taagan yahay, waxaa laleeyahay yaa leyta yaa ku celiyaa sideedii hore. Dadkii Ciraaqiyiinta ahayd markii la weydiiyey ninkii kabta la dhacayay maalintii sanamkii Saadaam ee lasoo duminayey, mar la wareystay Aljaziira ay wareysteen sanad kadib, wuxuu yidhi sidii horaana loo qaatay buu yidhi, koronto ma haysano, biyo ma haysano, kan calaacal waa arrin dee aan mataqaanaa dib loogu noqon karin.
Waayahay, waxaa dadka saadaaliya ay sheegayaan, siyaasaddana falanqeeya, Iiraan in lagu duuli doono goortay rabtaba ha noqotee. Markaad eegtay dagaalkii Ciraaq waxa ka dhacay, Afghanistan wixii ka dhacay, Libya, Syria wixii ka dhacay, adduunku appetite ma u hayaa dagaal kale oo Bariga Dhexe lagu qaado?
Xilliga hadda ah ma umalaynayo, way adag tahay xilliga hadda ah. Berigii hore haa, laakiin xilliga hadda waa xilli kalaa la galay, xilli garba siman la yahay baa lagu jiraa. Taxaalufna waa la kala yahay, bari iyo galbeed baa kala xulafaysi ah. Inta kale dunida labadaa unbay kala raaci doonaan. Marka awooddu way isla reebaysaa. Deg deg maxay aheeday dagaal sidaasoo kale lagu geli karana ma aha, waana in Qaramada Midoobey lasoo maray. Kii Ciraaq lagu qaaday sharci darro ahaa, Qaramada Midoobey lama soo marin, laakiin dee cid hor istaagi karta markaa ma jirin. Haddase way ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.